Anagu Maxamed Fahansiina waa reer Samtray, isagoo qaylinaya habaarayo soo garaacay mogta. Markaa kelmad baa ku uri, waxaa ku uri arag weerar guri kastoo in laga barto. Maxaad iga soo doonta gobolkii Gabiley baan dayday yahay. Halkaasay baashii la gashay oo nimankaa Garxajisa yidhi gobolkoona u codaynaynaa. Waxaan leeyahay idaacadda waa looga shidaya heesoodii. Waxaad doonaysaa guri kastoo reer Samatar iyo islaam waloo reer Samatar iyo inan yaroo reer Samatar inay barto arag weerar. Guri kastoo Garxajisa waa laga yaqaana. Saasaad doonaysaa. Intuu aamusay aamusay buu yidhi, war may sidaa umaan soconay. Dee waxaan u qaatay inaad Waddani ku biirtay, oo haddaan Waddani ku biiro dee maxaa ku dhex jira? Qaarbadoo reer Samatar way joog baa goob maxaa ka xaaraantimay? Anagaa doonaysaa halkan riwaayad nolo timaadaan, aniga lafteedaa ku biiraya. Arshaydaanka iska naaro. Waay mar dambe ay soo garacaan ku adeer adeer adeerkay baa tahay, nimadii weyna baa tahay. War ictiraafka waa la helay sahlow.
Ku gaadhay taageera Allay ku gaadhay. Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taniya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
War mar hadday dee Etoobiya waxa weeye inagu dhawaaqday, qoladii reer waddan, reer waddan in badan bay nala socota oo siyaasadda aad u fahansan, gobolnimadiina waa ku jirtaa ogaada. Dee nimanku niman la dhaylsan kara maaha. Waayo dee xisbigii u cidoo dhanna waa nala socdaa, Waddani laftiisa qayb badan bay nala socota, iyaga lafti qoladii reer Bristolka igu soo rawaxaan ka xanaajiye suga. Waayo dee ictiraafka waa la wada leeyahay, reer laftiisa waa nala leeyahay. Waxa weeye haddana waa ninkii madaxweynaha sugayey ummadda in la isku wada weeye. War yaa la kala fogeyn, dal baynu noqonnay maanta. Ree waddanna waxaa leeyahay waxa weeye mar hadda ictiraafkiini idinkuna halkaa ka faa'iidaysto, Gebile ictiraaf oo xildhibaanadiinni soo tuba.
Ligay qaranbaha qurub hago qofkii hanada hogaanu qalmo qulubta dadkaadi qareenu taho qorshaha xisbigaaga qaabka habo shacbigii qushuucay baa qiraye. Halyey qaranbaha qurub hago qofkii hanada hogaanu qalmo qulubta dadkaadi qareenu taho qorshaha xisbigaaga qaabka habo shacbigii qushuucay baa qiraye. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraar ku dilay, qayrkaa nacay baa qabowsatayo, caleemo qoyaana qiira lushe, ciroy dalkan qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme, ciroy xilka qabo adaa u qalme. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo.
Nimanka reer waddan la yidhahdo weliba xag jirka ah, weliba anu niman aad aan asxaabu naaya baa marka la warheedha waryaadeen 25 xildhibaan baa haysta, 26 Barkadna ku dar waa 27 xildhibaan wey. Baa waxaan ku dhaha waryaadeen hawshaa inaga dhameeyo, xildhibaan walba ballan baa idinku qaadaya, 1000 baa idinku dhufanaya. Hal xildhibaan imse kusoo baxa xildhibaan waliba qaar baa 600 kusoo baxay, 1000 baanu ka dhigaynaa. Reer Gabiley 27, xitaa barkadkiina ku darsada, 27,000 oo cod baan idinka sinaa garantiya, meel baad kusoo guddidaada ku xidhaya. Qaar xildhibaan wada hadalay, 27,000 baan Gabiley idinka diyaarinaya.
27-kiinaas iyagoo gacmaha iyo lugaha taagayaanu aragno gobolka u codaynaya. 90,000 oo cod, 27,000 maxay ka dhimaya? Waxba kama dhimayaan, waayo majority xaggaasay maraysaa, moogta. Laakiin de iyaga waxbay ugu filantay, ugu yaraan way soo dhawaaneen, ururkiiba de waddanka kusoo baxaya. Hadday xitaa aqalka weyn waayaan, waa interest. Inkastoo dee odaygii abtiga iyo gaabnaa meesha isku maray oo Cira mustaqbal dambe yeelanayn, aqalka weyn dee ay kaga soo afkooday, one way ticket halkaa uu taagan yahay. Wanaad uga xumahayo dee siyaasaddu baasha in Muuse Carraan meesha joogin oo Muuse Cabdalla, nin Muuse Carraan ahaan lahaa dee arrintaa ma sameeyeen. Nimanku waa ogolyihin. Markaan heesahooda shidayey baa waxaa ka dambeysiyey Ilaahay amarkii Sheekh Muuse weliyullah. Nimankii aan xildhibaanadii ka duwan bay soo garaacay osodiga Sheekh Muuse weliyullah le. Haddaad Muuse la colowdaana hayla coloobi soo anay la coloobi maysid. Muuse nabadgeli dan baynu leen, waxbaynu kala iibsanayn. Heesuna idaacadda way ka wada baxaya. Dantaada qaado, tayda raaco, taada raaco, taydaan raaco. Kifantay waa idaacadihii nabadda. Muusow, Sheekh Muusa weliyullah kama baxdo, laakiin tayda waxaa ka baxda Cabdiraxmaan ow xilka qabo. Waayo waxbaynu kala gadanayna, waa intaynu isdheerno. Hana soo goyna nin Xuseen Bukar baa siyaasadda layma tilmaamo, danteedu halkay ku jirto. Maalinta lahaa gobolnimada Gabiley waxba iga weyn, wax walba iga weyn. Soo Musabix kursiga madaxweynaha maayo, xaq buu lahaa in madaxweyne noqdo, laakiin gobolka Gabiley inaan helo wax walba iga weyn. Subeer Awal oo dhan waxaa ugu weyn Musabixii xilka uu hayo in Gabiley la ansixiyo. Runtu taa weeye. Waayo anugu Musabix waxaanu aaminsanahay inuu xaqu lahaa, muwaadin yahay, laandheere Subeer Awala yahay, caasimadda joogo, bari joogo, waqooyi joogo, dekadii Berberi leeyahay, tii kale ee qalalayd leeyahay, xaqu leeyahay, mujaahid yahay. Marka daara weerar dee laguma karbaashi karo Musabix. Waa nin xaqu le buu ahaa, laguma karbaashi karo. Waayo Musabixi baa adeerkaaya, mar wuu soo shaqaystay, qabiil ahaanna wuu shaqaystay, taariikh ahaanna wuu shaqaystay, dee laandhaarinimona waa u shaqaystay. Ninkii la tartamayo da adiga lee waayo. Laakiin innaga maxay naga dhexeeya? Maxaynu doonaynaa? Adu waxbaad doonaysaa, anna waxbaan doonaya, Gabiley baan doonaya, adna kursi baad doonaysaa. Dee codadkaaynu kala qaybsanno. Soo riix dee intaada, anna inteeda waan soo riixaya. Laakiin aqalka weyn sida Muuse xaq ugu leeyahay waa ninka Ciise Muuse iyo ninka Cumar Cabdalle iyo ninka waxa weeye Cabdalle Siciid iyo nin waliba xaq ugu leeyahay, ninka waa Cabdimidgaan, mid waliba ninka Muuse Carro ama ilmo Carro dhan ama kaa reer Guuleedee dee Hargeysa jooga, xaq bay u leeyahay. Anuu odhan maayo xaqaa ka qaadi maayo, laakiin fursadaha wax kala gadashada suuqa iyo sayladda waa halkeeda.
Hadduu qumayahay qorshihii lumayo, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacday qaraar ku diiday, qayrka nacaybaa qabowsatayo, caleemo qoyaana qiira lushe, aabba xilka qabo adaa u qalme, Cirooy xilka qabo adaa u qalme, Cirooy xilka qabo adaa u qalme, aabbo xilka qabo adaa u qalme. Allaha qaniya xisaabta qore markaad xilka qabato.
الله يا ولي الله قوسي وقطانا شيخ موسى ولي.